Marka maxay keentaa hurdo la'aantu? Dhiigkar bay keentaa, sonkor bay keentaa. Sonkorta qudheeda khalkhal baa ku dhacaya, sonkor bay keentaa, kolestaroolka kor bay u qaadaa, wadna xanuun bay keeni kartaa, madax xanuun fara badan baa maarata hurdo la'aantaas keentaa. Waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badan oo la sameeyey, hurdadu haddii ay yaraato oo habeenkii maaragtay qofka aad ugu yaraato hurdada, waxaa dhacaysa qofka maskaxdiisa shaqadii maskaxdu aad bay hoos ugu dhacaysaa. Leanna waxa intaan hurudno shaqaa la qabtaa oo maskaxdu qabataa. Shaqadaas waxa inay qashinkii samaysmay shalato ay sifayso. Waxaa ka daran iyana oo dhibaato weyn ay ku keentaa hurdo la'aantaasi ee qaabka qofku metabolical uu shaqaynayo, oo waxaa la ogaaday habeen keliya haddaad soo jeedo, subaxii marka lagaa cabiro dhiiggaaga, dhiiggu intuu hore ahaa 10 ama 20 ama 30 baa ku kordhaya. Waa la socotaana maalmahan dambe ee dhallinyarada siiba ee social media aad bay ugu xidhan yihiin, isticmaalka ee kombiyuutarada oo ay maalintii ku shaqeeyaan, habeenkiina mobile ku xidhan yihiin oo waqti dambe ku gaaraan. Marka indhaheennu waxay u baahan yihiin nasasho ay ka nastaan. Waxaa qofka ugu badnaan marka laysu wadageeyo maalintii 10 saacadood iyo badh hadduu isticmaalo shaashadaha, wixii ka badan dhibaataa soo gaadhaysa indhihiisa. Marka gelin hore o dhan hadduu ku shaqaynayo gelinka dambe, habeenkiina uu ku daro, halkaa culays baa imanaya. Waa ka wada dheregsantihiinoo waxa weeyaan waxa ugu badan dhallinyaradu ay u tagaan cusbitallada waxa weeyaan dhibaato ka timi isticmaalka badan ay isticmaalayaan shaashadaha, siiba habeenkii. Maalintiina way ku shaqeeyaan, habeenkiina aad bay u isticmaalaan. Taasi waxay keentaa indhuhu inay qallalaan, dry noqdaan, jafaaf noqdaan, kadibna inay casaadaan. Laanna waxa weye ilmaha indhaha waxa u dhexeeya baalka isha, waxa u dhexeeya ilmo dufan leh oo borotiin leh, taasaa dhammaanaysa. Markay dhammaatana ilbiriqsiga caadiga ah ayaa wax isxoqaya oo isdhaawacaya ishii iyo baalkii ka sarreeyay. Taa maxay keenaysaa marka qofku inuu soo tooso isagoo indhuhu cascas yihiin oo aad u xanuunayaan? Waana waxa ugu badan dhallinyaradu ay u yimaadaan. Maalin walba waxaa noo yimaada tobaneeyo ama dhowr toban ayaa noo yimaada dhallinyaro ah oo ciladdaa ka cabanaya. Wax kalena maaha, waxa weeyaan habeenkii ay ku raagayaan isticmaalka shaashadaha. Intaa waxa dheer oo runtii aan lagu baraarugsanayn, shaashadahana waxay keenaan hurdo la'aan, oo hurdada waxa sababa hormoon maskaxda soo dayso la yidhaahdo melatonin. Melatoninkaasi inta aad wax daawanayso lama soo saarayo, markaad ka kacdo ayaa la bilaabayaa soo saariddiisa. 3 saacadood bay qaadan kartaa mararka qaarkood in melatoninkii hurdada kuu keenayey uu dhammaystirmo, hurdo kuu keeno. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu habeenkii 12-ka habeenimo ku gaadho shaashadahaas oo uu seexan waayo weliba, oo hurdadiisuna ay noqoto inuu 3-da habeennimo waa beriga inay la gaadho. Taa marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa maalintii dambe qofku inuu shaqaysan waayo oo uu low battery ku soo tooso isagoo dabku ka dhacsan yahay. Moobilaha dab ka dhacaya, bini aadamkana dabkaa ka dhaca. Qofka hadduu waayo hurdada u baahnaa oo 8 saacadooda ama 7 saac ugu yaraana, waxa weeye wuxuu soo toosiyaa isagoo dabku ka dhacsan yahay. Marka waxbarashadiisii suuragal maaha. Ilmihii wax lagu keenaya ama ardayga wuxuu ku imanaya isagoo leh, markaan sabuuradda eego wixii ku qoraaba waan waayaya. Argiisaa la cabiraya, caafimaadkiisa wax walba waa caadi, laakiin waxa weeyaan waa loo bateriyo, waxba maaragtay qofkii maaragtay isagoo caafimaad qabaan waxba arkayn. Taa marka waxaa ka sii weyn oo ka daran ta'hiirta ay hurdola'aanta ku keenayso jirkeenna, siiba maskaxdeenna ay ku keenayso. Waxaa la ogaaday cilmi baarisyo badan oo la sameeyey, hurdadu haddii ay yaraato oo habeenkii maaragtay qofka aad ugu yaraato hurdada, waxaa dhacaysa qofka maskaxdiisa shaqadii maskaxdu aad bay hoos ugu dhacaysaa. Leanna waxa intaan hurudno shaqaa la qabtaa oo maskaxdu qabataa. Shaqadaas waxa inay qashinkii samaysmay shalato ay sifayso. Haddii qashinkaa la sifayn waayo, toxic wax maaragtay toxic baa ku ururaya maaragtay maskaxda dhexdeeda, kaasoo keenaya marka hore madax xanuun, ilowsho fara badan, garashadii qofka hoos u dhacda, fahamkiisa hoos u dhaca, xifdigiisa hoos u dhaca. Marka ardaygiina waxbarashadii waa ku adkaanaysa. Qofkii weynaa qudhiisa waxa weeyaan qaabkii shaqadiisii ma noqonayso shaqo wax soo saar leh, waa qof dhinaca ka hurda, dhinaca ka soo jeeda. Taa waxaa ka sii daran oo la ogaaday inay ta'hiir ku reebto mustaqbalka. Haddii hurdala'aantaas ay badato, waxay soo dedejisaa xanuunka la yidhaaha asaasaqa, Alzheimer la yidhaaho.
Ee ku dhaca maaragtay maskaxda ee qofku markuu weynaado asaasaqa ku keena, kaa ayay maaragtay sababi kartaa mustaqbalka dambe. Oo dadka inta badan hurdadooda aad u yar tahay, markay gaadhaan 70 ama maaragtay eriyada ay gaadhaan, waxaa ku dhaca xanuunka asaasaqa ah. Waxaa ka daran iyana oo dhibaato weyn ay ku keentaa hurdola'aantaasi ee qaabka qofku metabolical uu shaqaynayo, oo waxaa la ogaaday habeen keliya haddaad soo jeedo, subaxii marka lagaa cabiro dhiiggaaga, dhiiggu intuu hore ahaa 10 ama 20 ama 30 baa ku kordhaya. Cilmi baarisyo badan lagu sameeyey jaamacadaha caalamka ugu waaweyn, Harvard ay ka mid tahay, waxaa la sheegay hal habeen ama laba habeen haddaad soo jeedo, markiiba dhiiggaagu inuu fluctuation bilaabayo, inuu kor u kaco inuu bilaabayo. Marka maxay keentaa hurdola'aantu? Dhiigkar bay keentaa, sonkor bay keentaa. Sonkorta qudheeda khalkhal baa ku dhacaya, sonkor bay keentaa. Kolestaroolka kor bay u qaadaa, wadna xanuun bay keeni kartaa, madax xanuun fara badan baa maarata hurdola'aantaas keentaa. Waxay keentaa qofka maaragtay dadka qaar waxaa jira xanuunadan dhimarku wax yar ta'hiir yar ay ku leeyihiin, markay hurdola'aan ku darsadaana waali bay ku keentaaba, waali iyay ku keentaa. Waxay kaloo keentaa la ogaaday mowtul qaflahana ugu badan waxa keena hurdola'aanta. Marka maadaama intaasoo dhibaato ah ay keenayaan qofkii moobaylka habeen ku daahay oo kadibna seexan waayey, waxaa muhiima qofku inuu ka faa'iideeyo maaragtay nimcada Ilaahay siiyey oo uu khayrka kaga faa'iidaysto oo uu caafimaadkiisa ku daryeelo. Laakiin nimcada Ilaahay ku siiyey hadday noqoto mid adiga ku tooganaysa oo kugu soo noqonaysa dhibaatadeedii, dhibkeeday leedahay. Nimcadan haddii laga faa'iidaysan waayo, qofka niqmay ku noqotaayo isagii bay dhibaataysaa. Marka jazaakum Allah khayr. Wakhti badan runtii dadku waa iska degdegsan yihiin, laakiin arrinta aan kaga tegay dhallinyarada waxa weeyaan habeenkii isticmaalka shaashadaha aad ha loo yareeyo. Qofka hadduu isticmaalayo, gelin hore ha isticmaalo ama gelin dambe ha isticmaalo, laakiinse isticmaalka faraha badan ee la isticmaalayo shaashadaha aad iyo aad ha loo yareeyo. Weliba waxaa ka daran marka qofku uu xumaan ku eeganayo ama xumaan ku isticmaalayo. Cilmibaariso kaloo la sameeyey waxaa la ogaaday dadka xumaanta daawada ee filimada xunxun daawada, xitaa ha dhowto hadday guursadaan waxba ma dhalaanba. Dareenkii baa ka tegaya, kii dhalmadaa ka tegaya. Waxa weeyaan waxa laga qofku inaan u hamoon dumarkiiba, waa wixii halkan kusii dhammaystay, waxnu daawanaya kusii dhammaystay. Marka taas mushkilad kale keeni kartaa oo dhalmala'aanta ugu badan maarata runtii qayb ka ah. Ma taana ha laga digtoonaado oo Ilaahay subxana wa taala nimcaduna siiyey khayr oo aan kaga faa'iidaysanno oo sharta maarata yaan laga faa'iidaysanin. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.